Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba aada joogtaanba, walaalkiin Abuukar Cawaale, kusoo dhawaada bartayda YouTube. Waa mar kale iyo sheekadeenii Wiilkii Quusan Waayey, qeybtiisii 10aad ayaan maraynaa. Qeybta sagaalaad UK waa lagu guuleystay, waa la alabariyey, waa la celebrate gareeyey, xafladaa la dhigay, durbaanaa la tustay, waa la ducaystay, alxamdulilah. Now that moment, halkaas waxaan u arkay inay tahay guushu dhicis. Markaa wax wengaraysid, qofku markuu wax achieve gareeyo, waxaa sii kora hankiisa. Right there waxaan ku fakarayay, aniga qaxootiyo shalay imid waddan dad leeyahay oo aan dalkaygii ahayn, oon diinteydii lagu maamulin, oo qaadka iyo xaarantiisa aan kala jeclayn, haddaan intan nimid aan challenge garaynay, aan dad u raadsanay, aan culummo helnay, aan akhyaar helnay, aan taageerayaal helnay, aan la isugu tegay oo aan ku guulaysanay dowladda Ingiriiska in lagu dhaho, "You Ingiriisow, qodobkan sharcigiina ku jira bulshadayada dantayada maaha, naga bedela." Yacni drug policies waa waxyaalaha ugu dhibka badan oo la bedelay ka mid yihiin, because dalkan qaar dad baa waxay aaminsan yihiin liberal view of drugs, qofku inuu noloshiisa isagu leeyahay, wuxuu raba ha cuno, wuxuu raba ha cabo, it's his life, freedom. Dad aaminsan baa jira choiceka inaan xornimada inaan qofka laga qaadan. Marka in lagu qanciyo dad saasa naga joojiyo, runtii waxay ahayd guushaasi guushii ugu horeysay oo qof qaxootiya oo Soomaaliya oo any waddan yimaada, North America iyo Yurub iyo any, inta taga baarlamaankooda challenge gareeya, laga doodo aqalka baarlamaan, khubro loo saaro, ka guuleysta, iyadoo dhinaca kale ay u dagaalamayeen Kenya iyo dad u lobby garaynaya inaan sharcigaas la bedelin. Marka guul weyn bay ahayd, waxay korisay hanka hiigsiga. Right that moment baan waxaan ku fakeray, haddii aan UK saan ka sameeyey, Soomaaliya ma waan laga sameyn karin? Dalkaagii oo dadka iyo diinta iyo bay-adda iyo wax iyo culummada iyo cid walba ay aaminsan tahay oo uu soo koray inuu qaadku dhibay, halkaasaaba ka fududaan doonta. Haf iyo balow baan inta eray 2014 markii la joojiyo baan diyaaraddii u horreysa raacay. Anaa waxaan ka fekeray xaggee ka bilowdaa, and I have to be very careful meeshaan ka bilaabayo, because ololahani waa ololo Soomaaliyeed. Waxaan ka degay Jabuuti 2015. Rag odayaaloo meesha joogaan la xiriira ay soo dhaweeyey, hotel baa la igeeyey, waa la i wareystay. Next day qaad baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa lagu yiri, "Waaryaa, aabbaha baad ku wasi maa waarniyo, iska fariisa meesha, nidaam bay leedahay, daf iska soo oranay sidii daadkii." Adigu Jabuuti waxba kama suuroobin. Next stop, Hargeysa, Somaliland. Somaliland xilligaas waxaa ku sugnaa dhalinyaro aan wada shaqaynaynay oo qaarkood Burco ka imaanayeen, Akma la dhaho, hadday maqlayaan aad baan u salaamayaa. Weliba directorkooda hadda waa xildhibaan golaha deegaanka magaalada Burco. Burcaan ka ballansanay, iyaguna xaggay ka yimaadeen, aniguna Jabuuti baan ka imaanayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa magaalada Hargeysa, Somaliland, in lagu qabto habeenkii Qaadiid iyo Hargeysa. Hotel Mansuur baan iska degay, waa la isoo dhaweeyey, wax dhiba ma jirin. Asxaab, friends, qaraabo, xidid, cid walbaa magaalada joogtay, wariyayaal, saxaafadda, rag si walbaan isu naqaano. Bulshada reer Hargeysana waa dad iska furfuran, soo dhaweeya. Yacni Soomaaliya haddaad tahay odan muluq muluq kale iyo siyaasad iyo qadiyadda Somaliland aada faraha la gelin, Waad tegi kartaa oo kusoo damaashaali kartaa, waad soo boqon, there's no problem. Hawshii baan u fariisanay. Waxaan nidhi, "Haye, maxaa noo qorshaa?" Waxaa la yidhi, aan qabano dhalinyaro iyo culumo iyo akhyaar inta isu keenno dood habeenkii Qaadiid iyo Hargeysa. Horta qaad ma dhibbaa ma dheefbaa? Academically ha laga fiiriyo, diiniyan ha laga fiiriyo. Adigu your storygaaga tag, panel weyn oo raga ha la isugu yimaado waay ha la yidhi. Laakiin xafladda waxaa loo bixiyey habeenkii Qaadiid iyo Hargeysa. Flyer bay sameeyeen dhalinyaradii, wixii fundingkii, hotelkii iyo venuegii waa isla hotelka aan deganahay, Mansuur bay ka dhici lahayd. Bookingkii hoolkii baan sameynay, wax walbaa la diyaariyey, flyerkii la diyaariyey, magaalada lagu daadiyey. Rag Hargeysa waxaa jooga ilaa haddana jooga, qaadka markii UK laga joojiyey yiri, "War nagala taga, meelaan qaad lahayn joogi mayne," oo halkaa u guuro, ka shaqaysto, qaylaada daacad u ah. Raggii iyo rag kaleoo iyaguna qaadka cuna baa maqlay xafladan inay dhacayso. Flyerkii ordayaa meesha loogu geeyey. Yaa saas inta u fiiriyeen bay dheheen, kii yaraaye raxmarkii baa la daba socda weli la England baana uga soo tagno, halkan loogu yimid. Waa baniyo imtixaanka yarsan yaallaa. Si fiican bay ugu fakereen. Ma u tagnaa, ma qashqashaadnaa, mama nin baa tala keenay. War wuxuu yiri, niyow, ninkani waad ujeedaan raggan la sawirano, culimmadii magaaladu buu xerada meel fiican buu dabada la galay, meel aan ku weerari karnana ma aha. Kow dhah, ninkan haddaan doonayna inaan ka jajabino, anaa kaartahayay, dhegeysta saaliyey, warka keen. Suu yiri, suuqaan u gelaynaa. Waxaa la sameeyey posterkii, flyerkii habeenkii Qaadiid iyo Hargeysa, flyer la mid ah oo identical ah. Goobtu waa goobtii, shirku waa shirkii, hoteelku waa hoteelkii, saacaddu waa saacaddii, laakiin waxaa laga bedelay habeenkii Qaadiid iyo Hargeysa meeshii ahayd waxaa laga dhigay habeenkii Khaatumo iyo Hargeysa. Sawirkii aan qaadka saa u haysto, qaadka ku sawirnaa, waa la bedelay. Sawir isla sanadkaas safarkaygaas markaan u socdo Hargeysa iyo Jabuuti, markaan u socdo Dubay baan sii maray. Markaasaa waxaan ka qayb galay shir Khaatuma leedahay oo sanad guuradii Khaatuma looga hadlayo. Aniguna marti waxaan ku ah oon ka hadlayay qaadka iyo dhibtiisa, because anigu xaflad walba, ama Somaliland ha dhigato ama Khaatuma ha dhigato ama Galmudug ha, meeshii dad isugu yimaadaanba, yes, ahay, waa soo dhaweyneynaa, laakiin dhibka ugu horeeya oo dadkan saaran waa qaadka. Halkaasaan ka geli jiray. Marka habeenkaas Dubay shirkaas Khaatumo waan ka qayb galay, waa la igu sawiray anoo faraha saa ka siinayo, qaadku dhib buu leeyahay ku haya. Sawirkii bay soo qaateen, posterkaa lagu dhajiyey, ciwaankana waxaa laga dhigay habeenkii Khaatumo iyo Hargeysa, hamoogaan hana ka maqnaan, Hotel Mansuur, 8da fiidnimo. Waxaa shirka marti ku ah ololeeyaha waaweyn weyn ee caanka ah ee arrimaha Khaatumo, Mr Abukar Cawaale Khaatumo. Anoo saas faraskii gadaasheeda taagaya, sajad meeshii sajadkay tagay, sagaal jad miyaa la dhahaa, as tabtii baa loogu sameeyey. Dhowr boqoloo xabay inta print garaysteen bay magaalada ku yaacayeen, kafeeyada iyo meel walba ciyaal baa saa uqay qaybinaya. Warar ma haya anigu intaas. Marka casar iyadoo ay tahay waan xasuustaa, casar baan ku tukan Hotel Mansuur, masaajid buu leeyahay. Waan ka soo baxnay, jawi degan, Hargeysa iyo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan caado waxaa jirta aan reer galbeedka laga aqoon: marka la qadeeyo waa la harsadaa, xoogaa nap baa la qaataa one hour. Dee ragga qayala intaan ka ahayn, ragga aan qaadka cunin. Marka napkaas yar adoo qaatayoo casar soo tukado, fresh face, anagoo shah meel ka cabino, sa u fadhino, xafladuna waa caawa.
Baa hal mar waxaa soo galay afar nin oo anger wejigooda ka muuqato. Waar mee Abukar Cawaala ka baxa? Ha, istaag wariyaa. Saa waan naxa, horsee waxu jiraan? War maxaa dhacay? Raggii ila socday meesha fadhiya de, war waa maxay de ninka wax ka xagdo? Ha, war istaag wariyaa, soo bax, waa lagu rabaa, soo gal gaariga, soo bax, soo dhaqaaq. Anigu marka xoogaa waxaan siri, war who are they? Horta waa yaa tihiin baan ku yiri, ID itusa, maxaa tihiin? Sukay sheega. Waar ciidamadii nabad sugidda wey rag kula hadlaya, waa lagu baahan yahay, saldhiggaa lagaa rabaa, soo baxa. Raggii ila socdaan iri, nimankani nabad sugid ma yihiin? Sali, ha ha, waa la yaqaana nimanka, waa nabad sugiddi, bas leave it baan ku yiri. Meesha sharci iyo nidaam bay leedahay, hadday rabaan I will go with you, no problem, let's go. Laakiin wadnuuci waaya jag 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 jag. Afartii ninoo ila fadhiday dheg, isla markiiba raggii kale iyo qabanqaabayaashii iyo wixii baa la wacay. Warku markiiba seconds magaaladu galay. Waa lay qaaday, meel xafiiska nabad sugiddaa la geeyey. Si fiican baa layla dhaqmay, waa lay fariisiyey. Nin waxaa la ii geeyey marka ay niyaddu ii qabowdaba, waan xasuustaa magaciisa mahaya, nin gar leh halkaas sujuudda ku taalo oo nuur ka muuqdo oo markaas asna casar soo tukaday. Nimankan kale i wada xoogaa aggressive bay ahaayeen. Fariiso halkaasa layahay. Qoraaqdiisii wixiisii uu soo diyaarsaday. Wuxuu yidhi, "Tell us, noo sheeg, what's your purpose of visit in Somaliland? Maxaad ka soo doonta halkan? Ujeedadaada aad u timid maxay ahayd?" Saana waxaa aan u imid wacyigelin inaan ka sameeyo, nin qaadka cuni jiray baan ahay bababa. Let me ask you one more time, runta inaad sheegtaana dantaadaa ku jirta. We are security services, xogta iyo waxa aad lugta kula jirto waa haynaa, laakiin adigaan rabnaa afkaaga inaan ka maqalno. Noo sheeg reasonka aad u timid Somaliland. Somaliland waxaan u imid inaan qaadka ka wacyigeliyo dhalinyarada, la wadaago, kulankaas ayaan qaban doonaa. Saasuu intay yidhi buu postka baalkii flyerkii kii fake-ga ahaa usaa horteeda ugu soo turi, yiri, "Been baad sheegaysa, qadiyadda iyo kala go-a Somaliland baad ka shaqaynaysa, and this is a very serious crime inaad inta timaadid Hargeysa, qadiyadda Somaliland, wadnihii magaalada, Hotel Mansuur, aadan xataa la dhuudhuuman. You are a very very idiot baad tahay, crime weyn baadna ku jirtaa." Inta uu hadlaya saasaan poster kaarka u firi for 30 seconds. Anigii baa shakiyey, waraadhe, war xaggee wax iska qaban laayay? Sawirku waa anigii, calanku waa calankii qaatay, sawirku waaba xasuustaa, anaaba galayba. Hotelku waa xafladii qaadid, habeenkii qaadid iyo Khaatumo ku soo dhawaada, hama ogaan. Acuudu billahi. I gather my thoughtskayga. Waxaan ku fiicnaa Burco Online iyo Hadhwanaag News oo waagaas aada loo isticmaali jiray. Xayeysiintaydii saxda ahayd baan gelin Facebookgayga, xayeysiintaydii saxda, kaarkii saxdaha baa ku jira, laakiin internet ma haysto. Waxaan ku yiri, niyow dhegeyso, arrintan anigu shaqo kuma lihi. Mid iga dambeeyey oo afartii ninoo i keenay, xoogaa nin kulkuloo dhiirdhiiran ahaa baa saas intuu garabka iga taabtay, sidii adigu imuu bushgarayn buu yiri, "Waryaa, sheeg runta, waryaa." Xoogaa cod powerful oo tareeta camala. Saana u fiiriyey, labadii kalena saasaa la ii eegaya. Ninkii sujuudda lahaana waa hor fadhiyaa, xoogaa isaga waa degan yahay. Marka waxaan dareemay ninkan xoogaa naxariis. Markaasaan ku yiri, "Nimanyahow dhegeysta, nimanyahow dhegeysta, Somaliland nidaam iyo sharci bay leedahay. Haddii aan ku xadgudbay oo aan qalad ka galay oo waxaana ay yihiin, waa run, dambiilaan ah, laakiin yaan laygu degdegin, yaan laygu degdegin. Waxaani waa fraud, wax shaqo ah oon ku leeyahana ma jirto."
Midkii iga dambeeyey baa haddana yidhi, "Waa runta sheeg waryaa." Mar kale igu celiyey. Xoogaa I felt markaas threat camal. Markaasaa niyo dhegeyso, niyo ninkaagaas ikaada adugu, ninkaagaas ninkii iga soo horjeeday, niyo ninkaasu walaalow dhegeysaan ku yiri, saddex masalo, saddexdaba ma yeelaya aniga in laygu xadgudbo oo la ii cagajugleeyo, mana yeeli kartaan idinka laftigiinu. Sio maxay tahay saddexdu? Saana waa mid ninkaagaa sujuudda ku taallo munkur baan reebayaa, daroogo xaaraana baan leeyahay, war waa xaaraana iska jira, hiil aan u hiilinayo dhalinyarada Somaliland baa halkaa Hargeysa ugu imid, waxa aan reebayaana waa munkur. Tacaawanuu cala beri wataqwa, inaad igu garab istaagtid oo munkurkaa la reebaya aada igu kaalmaysid ma ahna u malayn maayo ninkaagaas inaad igu xeraysid iguna colaadinaysid. Maxaad qaad ula dagaalamaysaa? Sir waa kow. Saana midda labaad, Somaliland dhaqan bay leedahay very strong ah, inanlayaalka, xididka, gacalka laguma xadgudbo. Wallaahi haddii laygu xadgudbo, Gabiley iyo Arabsiyaa waxaa ka imaanaya rag xaliyaha isgoynaya, see loogu xadgudbay inankii gabadhayada qabay? Marka be careful, waxaad la dhiil garaynaysaan waa nin dhinac dhan reer Hargeysa ka ah. Suyahaye tii saddexaad intaana u gudbin, ninkii iga gadaalayay oo maxaa Gabilay Arabsiya ku galay, waayo intaad qabtaa saan waa ree hebel ja already Gabiley markaad sheegato waa la yaqaanaa, postcode number baad garaacday. Saana waa ree hebel, siyay ka tahay? Saana ree hebel bay ka tahay. Ya suyir oo in hebel hebel baa taqaanaa? Saana waa seedigii xaaskayga nin ka weynaa wey. Su saas intuu isu kala bixiyu yiri, gacmaha saa dhabarka u saartuu yiri, waar horta inanka biyo ma la siiyey? Biyo qabow inanka wax ma la siiyey horta? Ya kii kalena wuxuu yiri, wallaahi waa laysa soo galay. Waar waxaan ku yidhi, ninkii totally moodkiisii baa isbedelay. Waar waxaan ku yidhi, Cabdullaahow, ninkan hodholkiisii baan geenaya kow dheh, dee wixii ka yimaaday arrinta bahalkanna hala baaro kaarkan, dee waxa uu sheegaya mugta ha. Marka haddii dee ay ku caddaatana dee waa dambiil, haddaanu ahaynna dee maaragta anaa layga yaqaana mas-uuliyaddiisa qaaday, hotelkiisi baan geenaya, marada naga dhicnaya. Totally wax allaala wixii la ii haystay iyo macnaha allegationkii iyo wixii aan dareemayo oo dhan waxaa isku fuuqsaday dhaqanka Soomaalida oo weliba reer Somaliland ay aada ugu adag yihiin. Waana runtii ku maamuusayaa, waana ku qabweynahay inaan xidid la ahay. Gaari baa laygu riday, hoteelkaygayaa la geeyey, kiiskii gadaal baa laga ogaaday, xaal qaadaa laygu yiri. Subaxiina Garow waan u dhoofay. Habeenkii marka documentiga marka laiga reebo xoogaa emotional baan noqday. Campaign tactics waxa la dhahaan sameeyey. Marka campaign tacticska waxaa ka mid ah in every fursad oo kusoo marta waa inaad u laba qarxisaa sida ay tahay. Abukar Cawaale oo Hargeysa u yimid inuu qaad ka wacyigeliyo oo la xiray baan waxaan ka dhigay explosive in la xiray, in maanta anoo Hargeysa jooga oo u imid inaan u heeliyo dhalinyarada reer Somaliland in laga arrintii aad bay saxaafadda u gashay. Rag badan oo globally meel walba jooga oo reer Hargeysa, oo reer Ingiriiska ah, oo reer Canada, oo reer Maraykana baa arrintaas runtii qaar baa ka gebiyey, qaar baa articles ka qoray, qaar baa runtii aad aad baa looga hadlo, la yiri unacceptable way. Meheer waxaynu maraynaa la dhaho ninka maxaa lagu haystaa? Dee ninkan waa la yaqaanaa, qaad unbuu ka hadlaya, maxaa loogu xadgudbay? Marka waxay ahayd very powerful opening.
Campaignka openingkiisii Soomaaliya, dahfurkiisii inuu Hargeysa ka dhaco, big statement bay ahayd. Carqaladaas yaroo dhacdana waa laga gudbay, laakiin the moral lesson aan sheekadaas ka baran karo waxa weye dhaqanka iyo qiimaha uu ku leeyahay Soomaalida iyo sida halkaas looga aada looga qadariyo. Waana ku salaamayaa. Sheekadii qeybtii 10aadna halkaasaan ku gudubinaynaa, waa sii gudbaynaa. Waxay soconaysaa ilaa iyo wiilka quusan waaye. Qeybaha dambe oo barnaamijka ayaad kala socon doontaa. Inta ka horeysa, haddii aad garanayso qof qaad cuna, u nasteexe, kala tali, maaragta, u tur, ha forjayn, ha dacayadeyn, ha ku caayin. Waxaasi waxay keenaan moralka qofkay ka dilaan. Qofka qaadka cunaa already self esteemkiisa iyo confidencegiisa already dhaawac baa ku yaala. Adigii haddaad kusii dhahday afka day iyo saaga alla kaa reeb iyo, waad sii fogaanaysaa. Akhirkana wuxuu noqonayaa markuu ku arko inuu kaa leexdo, kaa cararo. Haddaad waane u sheegi lahayd xataa kaama qaadanayo. Marka allo nasteexeeyo, hana la soo dhaweeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Intaa qayb kale isaga imaanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.